Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabtayda meel walba joogtaanba, isku soo noqosho wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Waa reaction dabkiisa wata dabkiisa. Waa heestii muddada la wada sugayey, heestii muddooyinka u dambeeyey oo baraha bulshada aada u qabsatay, heestii heesaha eryate.
Kan ugu sarreeya manta ani weeye, Soomaali Maxamed sinjigayga weeye, mala isacbiyo sidee weeye, saniga u hadli kara kee weeye, marka soconayona sidaan weeye, saan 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 saan.
Haddaynu horey usoo duubi jirnay muuqaalada TikTok kuwa ugu qosolka badan ama kuwa ugu shactirada badan, maanta waxaanu dul taagannahay ama dul istaagi doonaa heestii heesaha eryate ee muddo la sugayey oo reactiono badan laga bixiyey ama muuqaalo badan la isaga duubay. Waa heestii muddooyinkii u dambeysay oo baraha bulshada haysatay sida aalada TikTok oo kale. Aan isla fiirino muuqaalada.
على كل حال على كل حال.
Heestii muddaba la wada sugayey. Heesta waxaa qaaday fanaanad reer Muqdisho ah, waana heestii muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada reer TikTok ay aada u isticmaalayeen. Haddaba aan u gudagalno muuqaalada xiga.
على كل حال.
Cirka ii jira cabaar, cirka ayaa ii jira cabaar. Waa heestii heesaha eryatay, waa heestii muddaba ay reer TikTok sugayeen. Yacni heestan waxay ka hadlaysaa waxaa weeye meel sare ayaan maraya, waxbana lagama qaban karo. Waaw, aynu ku soconno marka.
Farxadda ma cabiri kare على كل حال.
Gabadhan aamusnaan bayba kusoo gashayba. Yacni heesta waxay turjumaysaa ama ay ka hadlaysaa micnaha qof farxadiisa aan la soo koobi karin oo meel sare ay marayso. Balse gabadhan dadkii challenge-yada iskaga soo duubaya heesta aad bay uga duwan tahay. Maxay uga duwan tahay? Fiiriya.
على كل حال.
Saaxiibadaa way iska fadhida, afka keliya dhaqdhaqaajinaysaa. Yaa qofka micnaha markuu faraxsan yahay, micnaha talent waa inuu xirfad micnaha uu wuxuun sameeyo, laakiin saaxiibadaa way iska fadhida, waxaa weeye farxadeedana cirka sare ayay maraysaa bay leedahay.
Farxadda ma cabiri kare. Farxadda ma cabiri kare.
Alyacni calaa kulli xaal, waxa aan sheegayo isku soo duuduub, cirkaa ii jira cabaar. Waaw, waa heestii muddada ay sugayeen reer TikTok. Heesii ugu dambeeyey ee TikTok ee challenge lagu sameynayay ee waxaa weeye reer TikTok ay isticmaalayeen, waa heestii ugu saameynta badnayd baan dhihi karaa, sababto iyadoo 7 beri keliya ay jirto oo ay taalo khadka ayaa challenge-yadii intaasoo kun oo challenge laga sameeyey heesta. Aan ku soconno muuqaalada xiga.
Farxadda ma cabiri kare. على كل حال. Farxadda ma cabiri. Farxadda ma cabiri kare. على كل حال.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa anigoo ah Muniir Cabdulaahi. Halkaad igala socotaan ama aad iga daawanaysaanna waa channelkeena Muniir Cabdulaahi. Waxaan ku soconnaa wadadii 5K. Lagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta channelka Muniir Cabdulaahi ku xidhan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.